Daawadayaal, kusoo dhawaada Calansida Media. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay, subscribe saaro, gambeelka fur. Wararkii ugu dambeeyay duqeyn xooggan oo lala dhacay saraakiil ka tirsan ciidamada Al-Shabaab, islamarkaasina halkaas la sheegaya sarkaal muhiim u ahaa Shabaab lagu qaarajiyay, islamarkaasina ciidamada Maraykanka ah, gaar ahaan kuwa lagu magacaabo Africom, ay sheegeen in halkaas wax shacab aysan ku dhimanin, hase yeeshee ciidamo Shabaab halkaasi duqeyn xooggan ay ku xasuuqeen. Wararka ka soo baxaya taliska Afrika ee Maraykanka ayaa waxaa looga hadlay duqeyn shalay diyaaradaha dagaalkaasi halkaasi ay ka fuliyeen qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Dhexe ee koonfurta Soomaaliya, islamarkaasina ay ku xasuuqeen ciidamo ka tirsan Al-Shabaab. Duqeynta oo ka dhacday magaalada Jilib ayaa waxa ay Africom shaacisay inay ku dishay xubin sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee halkaasi ka dagaalami jiray. Sarkaalkan caan ahaa ayaa leeyahay in halkaasi ay ku qarijiyeen. Warbixinta Africom ayaa lagu sheegay in ay sarkaalkan la dilay uu muhiim u ahaa isku xirka Al-Shabaab iyo Alqaacida, islamarkaana uu xiriir toosa la lahaa kooxda Alqaacida oo dagaal xooggan ka wado dalal badan oo ku yaala daafaha caalamka, islamarkaasina xiriir toosa ama isku xiraha Shabaab iyo Daacishka uu ahaa. Hase yeeshee halkaasi bartilmaameedka uu ahaa asiga, islamarkaasina halkaasi lagu dilay ayay sheegeen. Maraykanku ma shaacin magaca sargaalka la dilay, balse wuxuu tilmaamay in duqeyntaasi aysan wax khasaare ah kasoo gaarin dadka rayidka ah oo deegaanada ka dhawaay, hase yeeshee bartilmaameedka uu ahaa ninka oo keliya ah. Hase yeeshee gaarigii uu saarnaa oo gebi ahaanba dhulka lagu aasay, gandaalkana lala helay. Sidoo kale wuxuu sheegay in weerarkaasi ay ka qayb qaateen ciidamada Soomaaliya oo ku ammaanan doorka ay ka qaadanayaan dagaalka adag ee lagula jiro ururka Al-Shabaab, islamarkaasina duqeymaha cirka lagu keenayo ay si fiican halkaasi arrimaha sirta ah iyo warbixinada si toos ay u wadaagaan ay ku ammaanan yihiin ayaa lagu sheegay. Dowladda Maraykanka ayaa xoojisay sanadkan sii dhammaanaya ee 2019-ka weerarada xooggan oo cirka ah ay ku fuliyaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, islamarkaasina ayaga ay ku beegsanayaan ururada Al-Shabaab, halkaasi ay guulo waaweyn ka sheegteen ciidamada Maraykanka. Hase yeeshee bilihii lasoo dhaafay ayay inta badan saldhigyo aad u fara badan ay ku dileen ururka Al-Shabaab. Hase yeeshee sanadka soo socda ayay waxay sheegeen Africom inay sii dhammaystiri doonaan oo ay sii wadi doonaan xasuuqa ay u geysanayaan Al-Shabaabka gudaha Soomaaliya ku sugan. Dhinaca kale, maamulka gobolka Banaadir oo ku dul tagay askari ku lug lahaa falal horseeday in halkaasi lagu soo qabtay. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir Ibraahim Cumar Mahad Alle Ibraahim Dheere oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in kormeer uu galabta ku tagay mid ka mid ah baraha kontaroolada ee laga soo galo magaalada Muqdisho oo kusoo arkay askar lacago baad ah ka qaadaya dadka shacabka ah. Mahad Alle ayaa sheegay in socdaal uu ku tagay isgoyska Ex Control Afgooye ee barta kontaroolka ay ku leeyihiin ciidamada booliiska oo kusoo arkay askar aan haysan wax boono ah, islamarkaana gaadiidleyda ka qaadaya lacago baad ah, islamarkaasina ay shacabka halkaas ku dhibaateeyaan. Isgoyska Ex Control Afgooye ayaa ka mid ah goobaha ugu waaweyn ee laga qaado canshuurta maamulka gobolka uga soo xarooda gaadiidleyda. Sidoo kale waa goob lagu baaro gaadiidka dhanka koonfureed ee soo gala magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaasina ay tahay barta kontarool oo keliya oo si weyn loo ilaaliyo, islamarkaasina laga difaaco ummadda Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa sheegay inay xabsiga dhigeen ilaa laba askari oo ka tirsan ciidamada booliiska ee ku sugan bartamaha kontarool, kuwaas oo lasoo qabtay iyagoo qaadaya lacaga aan sharci ahayn. Wuxuuna Mahad Alla, waa guddoomiye ku-xigeenka, warbaahinta usoo bandhigay lacag badan oo shilin Soomaali ah, taas oo sida uu sheegay askarta la xiray ay si sharci darro ah ugu qaadeen gaadiidleyda dhanka koonfureed ee kasoo gasha magaalada Muqdisho. Mahad Alla guddoomiye ku-xigeenka ayaa sidoo kale sheegay inay sharciga marsiin doonaan askarta ay soo qabteen galabta ee shacabka ka aruursanaya lacaga baad ah oo aan lagu qaadaynin boonada oo ay ugu tala gashay dowladda hoose ee Xamar, ayuu yidhi Ibraahim Mahad Alle. Guddoomiye ku-xigeenka maamulka ayaa iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in xilliga ay soo qabanayeen raggani uu kormeer ku tegay goobo badan oo ku kala yaala degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir, kuwaas oo lagu qaado canshuurta maamulka gobolka uga soo xarooto gaadiidleyda magaalada Muqdisho. Hase yeeshee asigoona digniin culus u diray dadka ama askarta halkaasi joogta, islamarkaasina shacabka Soomaaliyeed aan si baad ah wax looga qaadin, hase yeeshee ugu baaqay in si sharciya wax ugu qaadaan.
Cid walba oo ku lug leh si sharci darrada, ayuu yidhi, waxaan la tiigsan doonaa sharciga, ayuu yidhi. Halkaa naga daawanaysaan waa Calansida Media. Fadlan subscribe saaro, gambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay oo xiise leh. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka oo aqoonsatay dukumentiyada Somaliland ama maamulka Somaliland uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi. Dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horeysay si rasmi ah shaacisay in ay tixgelin gaar ah siinayso dowladda aan weli la aqoonsan ee Somaliland, laakiin dowladda iskeed isku madax banaysay inay dowlad tahay ayaa la sheegayaa inay iminka si rasmi u aqoonsadeen dukumentiyadooda. Maraykanka ayaa sheegay in Somaliland ay leedahay nidaam kayd oo wanaagsan, gaar ahaan dhanka hay'adaha, islamarkaasina ay tixgelin gaar ah siin doonto dukumentiyada ka soo baxa hay'adaha Somaliland ee maamulka Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sidoo kale sheegtay in dukumentiyada dhalashada, kuwa guurka iyo dhismaha ee ka soo baxa Somaliland ay sidoo kale Somaliland ay u aqbalayaan qofka marka uu dalbanayo dalkugalka dalkooda, ayay dhaheen. Wasaaradda waa ay qoraal ay Maraykanka internetka ay kusoo baahisay ay ku xustay in nidaamka kayd ee dowladda federaalka Soomaaliya uu ka wanaagsan yahay midka Somaliland ee iminka ku shaqayso. Warbixintaasi ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa waxaa laga dheehan karaa heerka kalsooni ee uu Maraykanka ku qabo dukumentiyada dowladda federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee arrintan waana eegi doonaa wixii mar kale ka soo baxa. Dhinaca kale, dowladda Qatar oo dowladda Soomaaliya ku wareejisay doomo, cagafyo iyo gaadiid kale oo aad u muhiim ah. Hase yeeshee dowladda Qatar ayaa iminka waxaa la leeyahay gargaarkii ugu badnaay abid ayay bilaha lasoo dhaafay ay dowladda Soomaaliya ku wareejinaysaa. Ra'iisul wasaarihii ku-xigeenkii hore ee ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna kusimaha ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta safiirka Qatar ee Soomaaliya ka guddoomay doomo, cagafyo iyo gaadiid kale oo dowladda Qatar ay ugu deeqday dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Munaasabadda lagu qabtay gudaha degedda Muqdisho ayaa kusimaha ra'iisul wasaaraha ugu mahad celiyey dowladda Qatar walaalaha nahay deeqdana ay maanta soo gaarsiiyeen iyo taageerada joogtada ah ee shacabka iyo dowladda ay la garab taagan yihiin mar kasta iyo mar kasta. Hase yeeshee aadna ugu mahad celiyey madaxda ugu sarreysa dowladda Qatar iyo safiirka iminka Muqdisho joogo. Mudane Mahdi Maxamed, kusimaha ra'iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in doomaha ay gaadiidka kale ee maanta dowladdu ka heshay Qatar ay uga faa'iidaysanayso beeraha adkeynta amniga iyo howlgallada ee muhiimka u ah dowladda federaalka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa lagu yidhi dowladda Qatar oo xilliyo badan oo dhibaato adag ku jirta shacabka iyo dowladda Soomaaliya si buuxda u taageertay ayaa ka mid ah dowladda saaxiibada dhowla ah Soomaaliya uuna ka dhexeeyo iskaashiga dhaqaale iyo amni, waxayna mashaariic badan oo horumarka ka wadaa gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaasina ay ku ammaanan yihiin howlaha ay ka wadaan dowladda ama shacabka Soomaaliyeed ay u sameynayaan. Hase yeeshee kusimaha ra'iisul wasaaraha ee Master Mahdi Qadar ayaa sheegay in ay mar kasta ummadda Soomaaliyeed u ducaynayaan walaalaha reer Qatar maadaama ay garab taagan yihiin. Ma aha markii ugu horreysay ama markii ugu dambeysay, waxay ahayd markii diyaaradaha aadka u weyn ee xamuulka ah ama kuwa gaarkowga ah, islamarkaasina ay fatahaadaha webiga Shabeellooyinka ay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho dhowr mar ay soo dejiyeen, ayagoona ugu talagalay in ay dadka walaalahooda la qaybsadaan dhibaatada. Hase yeeshee Mahdi, kusimaha ra'iisul wasaaraha, ayaa dhammaan u mahad celiyey dowladda Qatar. Hase yeeshee waxa uu leeyahay waa dowlad mudan in mar kasta aan na garab taagan, ayuu leeyahay. Halkaa naga daawanaysaan waa Calansida Media. Fadlan subscribe saar, gambeelka furo oo daawo wararka ugu dambeeya. Waxaa inoo soo socda duqeymo xooggan oo loo geystay ururka Al-Shabaab, islamarkaasina rag caan ah ama rag horjoogayaal ah halkaasi lagu dilay. Ha moogaanin Calansida Media, isha ku hay oo ka mid noqo Calansida memberka ama team Calansida halkan ku jiro.